Qareenada Somaliland ayaa tababar uga furay magaalada Burco qareenada ka howlgala gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Tababarkan ayaa diiradda lagu saarayay dayeynta iyo dardargelinta shaqada ay hayaan qareenada ka howlgala gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Ugu horeynbaa halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka qareenada Somaliland, Mukhtaar Daahir Jibriil, oo ka waramay tababarkan iyo ujeedkiisa.
Tababarkan 3da cisho noqonayaa een maanta furanaynaa wuxuu ka dhashay markaa qiimeyntii halkan hore lainiiga sameeyey muddo bil ka hor ah oo dhammaan gobolladoo dhan laga sameeyey oo muddo 3 cisho ah layna siin doono. Runtii waxaa aniga farxad gaar ah bay tahay gobolka Togdheer iyo Daad Madheedhba halkan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka uu ka sheegay iyo guddoomiyaha qareenaduba inay wada shaqeynta ugu wanaagsan ay wada leeyihiin. Waa taanu danaynayno kolley, waananu haynay, nagamay qarsooneyn. Dhammaan anoo gobollada waanu marnay, guddoomiyayaasha racfaanada oo dhan iyo gobollada iyo xeeraalinta intaba qiimeyn baanu ku haynaa gobol walba heerka uu gaarsiisan yahay. Mudane guddoomiye, qeybta legal aidka oon hadda ugu talagalnay dadka cashuuraha dee ku waajiba, qof kiis bilaasha la siinayo qareenkii dee haddana cashuur kama bixin karo. Waxaan usoo sameynay, mudane guddoomiye, faylkaasoo nuqul ka mid ah oo kusoo gaarsiin doono guddoomiyu.
Geesta kale, kulankan tababarka waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay gudoomiyaha ururka qareenada gobolka Togdheer, Yuusuf Liibaan, isuduwaha wasaaradda cadaaladda Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka, Barkhad Isxaaq Bare. Waxaanay dhammaantood si wadajira ugu dheeraadeen muhiimadda tababarkani u leeyahay qareenada ka qayb qaadanaya ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh.
Wadajir ahaan, kalsooni ahaan iyo waxqabad ahaan ayaanu ku wada joognaa gobolkan. Dadka reer Somaliland ee gobolka joogana ayaanu ugu shaqaynaa si hagar la-aan ah.
Kulankaa 3da maalmood ah ee ay soo qabanqaabiyeen ururka heer qaran ee Sola ee ay UNDP na maalgelinayso, aad iyo aad baanu gobol ahaan usoo dhaweyneynaa, cadaalad ahaanna si gaara baanu usoo dhaweyneynaa, maadaama loo qabanayo bahdii cadaaladda qayb ka mid ah.
Kufsiga, mukhaadaraadka iyo wixii la mid ah in ay ku hayaan qareennada culays gaara oo ay weliba fiiro gaara saaraan wakhtigii kiiskaa loogu talagalay iyo ballankii ay lahaayeen uu ku dhaco.
Kolley annagu haddii aan nahay weliba shakhsiyan guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolkan Togdheer iyo gobolkaa kale Daadmadheedh, qareennada ka howlgala labadaa gobol oo runtii aada u fiican oo aada u ballaadhan, wax naga dhexaysa wada shaqayn ballaadhan.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.